Assalaamu calaykum khiyaarey. Maanta iyaduna waa sidii oo kale, waxaan naga soo salaamayaa Ottawa. Waxaan jeclaystay markaa inaan alxajawigan aan inii soo duubo. Jawigu waa sidaas. Stop sign. Jawigu waa caynkaas. Maanta haddaad tartiib u wadi weydo gaadhiga, dee waa gaadhigu kula qaraari. Xaaladdeedu waa caynkaa. Ninka arkaya ee waa ini salaamay. Hadday subax u tahay subax wanaagsan, ciday habeen u tahay habeen wanaagsan. Innanka habeen baa noo soo galay. Marka gaadhigu xitaa joogsigiisu uu xun yahay. Eeg calaamadda ka soo baxaysa suu sameeya eeg. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay inaad digtooni. Saaxiibayaalo, jawiga noocana waxa weeyaan Canada haddaad timaado jawigan oo kale aad la kulmaysaa. Markaad cusub tahay ee gaadhigan aad ku cusub tahay khatarteeday leedahay. Ani haddaan iniiga warramo waayo aragnimadayda, laba jeer ayaan khatar ku galay. Waxay ahayd habeen aan ka soo baxay shaqo, 1dii habeen bay ahayd, jawiguna sidan oo kale u ahaa. Hadda waxaa laga joogaa meelaha dhowr iyo toban sano baa laga joogaa inta hore ahayd. Marka gaadhigaygu uma diyaarsanayn. Gaadhiga lugaha waa laga bedelaa, taayirada taayiro loogu talagalay baa la geliyaa. Jawiga uma diyaarsanayn, malaha qof baan ka soo qaatay bay ahayd gaadhiga, walba waxba kamuu bedelin, taayiraan fiicnayn buu ku socday. Saadii highwaygaan usoo galay baan gaadhigii control kari waayey. Markaasuu kolba dhinac iila socdaa, kolba dhinac ii hogaamiyaa waddadu. Highwaygu markaa laba wuxuu leeyahay, waa khatar dee. Highwaygu waxa weeye intaasoo kun oo baabuur baa socota, laakiin bal nasiib habeenka maadaama waqti dambe ahayd, baabuurta waaweyn oo keliya socota, baabuur ayaa inta badan socota ee truckska loo yaqaano waaweyn. Amarka Ilaahay meeshan ka soo gelayay muu waxba may socon, baabuur muu socon. Kolkaasan kolba derbi jiidha ama derbi ka soo go'a qabo, halka ku qabtaa bareega, bareegiisuna meelaha ma fiicnayn ilaa habeenkaas. Habeenkaasina habeen buu ahaa. Dabeeto waxaa dhacday, khayaaray, inaan kolba derbi si aan uga soo go'ayayno markii dambe aan gaadhigii kontaroolay. Kontaroolka ku qabtay, dabadeedna aan tartiib u dhaqaaqay, dabadeedna aan highwayga ka baxay. Taasaan soo maray. Habeen kaloo sanadkii dhaweyd ahayd, taas ma fogeyn, sanadkii ka horreeyay ahayd, winterkan winterkii ka horreeyey. Iyadana saasoo kale aan uga soo baxay shaqo habeen saqdhaxa. Iyaduna waxay ahayd saqdhaxaa sax 1da meelahaasan ka soo baxa anigu. Marka waxaa daayay storm waxay yidhaahdaan, yani baa kan oo kale de kan caawa hadda daayay oo kale. Caawa ma marayo highwaygan, ka yar leexanayaa. Waxaan ka baqayaa inuu highwaygu uu jaam yahay. Highwaygu had iyo jeer waxaa ka dhaca, muxuu ahaa, shilal baa ka dhaca, waayo qof aanan baalkiisu u diyaarsanayn baa soo gelaya, dabadeedna hadhow dhibaata. Sida ninkan aan iniga sheekayn doono, qofkan aan iniga sheekayn doono, nin iyo naag wuxuu ahaa ma garanayo.
Saadii aan u soconnay tartiib anagoo ku soconna ayuu gaadhi controlkii ka lumay, gaadhina hor socday. Markaasuu labada derbi waddadu kolba dhinac labada derbi si aanan u sameeyey oo kale, laakiin gawaadhi badan baa socotay. Ilaahay amarkiisa waxba kumay gaadhin, cid waliba iska ilaalinaysay. Marka wuxuu kolba dhinac u socdaba, uu kolba dhinac noo hor socdaba, anigu sida ii hor joogsaday fag oo meeshii ku damay hortaydaas. Markaasaan jiiri gaadhay, aan ku dhici gaadhay. Dabeeta Ilaahay amarkiisa waxa uun gaadhi mari karaa ayuu derbiga ka soo go'ay, derbigii dhinacaasuu ku soo dhacay, hortaydaasuu soo istaagay oo ku baktiyey. Derbigii uu ka soo go'ay markaa ayuu in gaadhi uuni mari karo ayuu ka soo go'ay. Intii baan anigu maray markaa ku leexiyey anoo tartiib u socda, tartiib u dhaafaya, Ilaahay uu dhaafiyey. Dee waa kaas. Saasoo kale ayaa waxaad qof anad malay hadda waxaagu fiican yahay, xitaa gaarigaaga hadduu fiican yahay, si fiican u socdo, waxaad la kulmaysaa qof aan gaarigiisa ayaa kula soo gelaya waddadii, gaarigiisa waxba ka soo bedelin. Dabeedna saa marka u soo galo ayuu control ka lumaya, dabeedna dad badan buu dhibaataynaya. Highwayga saasoo kale waa lagu dhintaa, chain accident baa ka dhaca oo dee baabuurta way wada xoog bay ku wada xoogna kuma socdaan markaas, laakiin haddana wax ma qaban karaya, baabuurba baabuur kama qaban karayo. Haddaan iminka socodka aan ku socdo, waxaan ku socdaa inaad arkaysaan mooyaane, 40 baan ku socdaa, 45 baan ku socdaa. 45 ka haddaan qaba idhaha ma qaban karayo, hadda si degdega waxay ka soo horbaxaan oo ku qaba idhaahdo, waayo waa barafka dhulka yaalla ku dhacaya, gariirka oo laga arkaya. Xitaa habeenkan oo kale waxaan la arag godadka waddada lama arko. Marka waxaa dhici karta inaad god ku dhacdo, ditch bay iyagu yidhaahdaan. Habeen bay saasoo kale igu dhacday, aan kala arki waayey waddadii iyo godadkii iyo meeshii godka ahayd. Markaas taasina waqti hore ahayd, sheeko kale weeye. Sidaadii aan soo baxay ayaan gaadhigii soo saartay. Gaadhigii markaan soo istaartay baan waddadii oo iyo dhulkii isku egi, wadda ma jirto, wada caddaan dhulku, godadkii iyo wixii oo dhan waa isku eegi. Saadii aan usoo dhaqaaqo duluuq. Marka nin gaari weyn watay baan ayaan $10 siiyey oo iga saaray markaas. Iyagu lacagta way ku dhintaano, dollar iyo waxaasa ayaa baa la siiya. Lacagtu waxay la tahay qiimay la leedahay, sideenoo kale maaha. Soomaalida dhibta haysata lacagtan qiimo leedahay, sababtaasaa meel walba looga cabaadayaa iyo meel walba looga qaliyay. Hadda Masar baan maqlayay, reer Masar oo ka qaylaya oo nimankii guryaha lahaa baan Soomaali maahayn, cid kale kama karaynaya markaas, waayo gurigii 200 u kiraysanayay bay 500, 600 kaga kiraysanayaan. Tilayna haysataa xagga lacagta. Lacagtu inaan samayno ayaa laynoo qabaa markaas. Halkan dee cidina kuma qabtee, laakiin dadka lacagta way qiimeeyaan. Waxa weeyaan adiga waxaan qiimo kula lahayn baa iyaga qiimo la leh markaas. Matalan 10 senti haddaad dhulka ka aragtid, waxa weeyaan inaad iska dhaaftaa dhici kartid, laakiin ninka cadaankii ma dhaafayo. Mararka qaar markaan meelaha shaah ka cabayo, waxay shaaha gadaan Tim Hortons, waxay gadaan $10, waxay gadaan $2 oo 10 senti dhima. Matalan oo kale 10-kaa senti ana ayaan idhaha qaata, markaasaa farxad aanad malaynay markaas se kugu mahad celinayaan.
Dadka lacagta way qiimeeyaan. Marka ninkaas baa Ilaahay igu soo saaray, gaari weyn ku watay. Maxaad iska bixinaysaa buu yidhi. $10 baan ku siinay, $10 baan ka hayay. Fag iga soo saaray, baalkan buu ku xidhay, baal yar unbuu ku xidhay, markaasuu ka soo saaray markaasa meesha. Laakiin halkaasaan kaga tegi lahaa gaariga. Waan tegayna, waan dee dhibaatay igu dhici lahay, ma garanaysa. Markaa jawigu waa caynkaa, saaxiibayaalow, idinkaa arkaya jawiga, waa idinkaa arkaya. Haddaa dhinacaa kaa ku eego. Maanta waan ka yar leexanayaa highwaygii, waayo waxaan ka baqayaa inuu highwaygu jam traffic inuu noqdo. Marka waan ka leexanaynaa. Xaafadaan deganaan jiray agteedaan mari, waddada Smith la yidhahdaan mari. Smith waxay ii dhiibi Main bay, Maan bay ii dhiibi, taasna waxay ii dhiibi. Marka waxaan ka leexan Hawthorne, Hawthornena waxay ii dhiibi Elgin oo ah meeshaan u socdo. Saa weeyaan qorshahaygu maanta, inaan ka leexdo jawigani, highwayga inaan ka leexdo, saaxiibayaal. Faallo yar haddaynu u galno waddankii Syria ama Suuriya, bilaadu Sham, kii ninkii laga eriyey dictatorka ahaa yaa ayaddii reer Bini Israa'iil kusoo degtay maxay ahayd? Fa aataahum min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay meel aan u ogeyn buu markaa kaga soo baxay ninkii islahaa balaayada iska dhigaya. Hadda beryahan dambe Carabtii, xitaa Carabtii baa soo dhaweynaysa. Waddamadii oo dhan boo u guulaysta la lahaa, ma garanaysa. Xariifkii baa dad ku haysta, booliiskii baa dad ku haysta, idinka arkaya. Meeshan haddii dee khalad yar aad ku jirto, booliiskaas wuu ku daba dhigan. Yaa ka fakan maysid. Waa ina tusi sidoo haysto, waa ina tusi. Anigana Ilaahay ha iiga shardaro, waayo dembi inaan bahalka tuugo anigoo gaari wada. Arkaysaan iyo haddii kale, haddaad arkaysaan iyo haddii kale, waa ninkaas kaa u haystaa, ma arkaysa? Kaasuu ku dhegan yahay, kaasuu ku dhegan yahay.
Kuleylkii baa ciiddaa ka batan. Aan iska yardamiyo, aan iska yardamiyo, aan iska yardamiyo markaas. Waa tahay. Marka maxaan yidhi? Waxa Ilaahay meel wuxuu kaga soo baxay, faataahum Allahu min xaysu laa yaxtasib, soo mahay? Min xaysu laa yaxtasib. Ayadii Suuratu Xashr ku jirtay ee Yuhuudda reer Bani Qurayda yaa ayaa qabsatay ninkii. Aayaduhu de waa zamaan, zamaanna kuma xidhno, meelna kuma xidhna. Waxa weeyaan waa wixii ay ku dhacayaan. Marka Ilaahay meelaan u ogeyn buu mur kaga soo yidhi. 10 cisho gudahood buu xukunkiisa ku baaba'ay. Hataa waa 10 cisho yaa. Dana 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 meeshaas. Ayay hala jawigu xumaayey. Halkan imika maraya waxa weeyaan qabashada xitaa ma qabanayo, breegu xitaa ma joojinayo. Halkan hadda soo galay waxa weeye Industrial Inas Iyo Saint Laurent ayaa ku kala leexleexda. Maanta highwaygaan iskaga soo leexday. Halkan waa xaafadahan beri hore deganaan jiray 10 sano ka hor. Yaa Sartani kamay dhisnayn meesha markaan deganaan jiray, markaasa la dhisayay. Halkana waa dhakhtarkan imaado, dhiigaga iyo waxaa ka maro. Halkan, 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 halkan. Kaasi waa guri dad, guri ay degan yihiin dadka waaweyn. Halkan iyadana mar baa laigu ganaaxay. Waxay leedahay speed camera ayaa taallaa iyo light camera, labaduba way tahay, traffic light camera labaduba way yaalaan. Iskuul baa ku yaala meel. Marka saaxiibayaal, jawigu caawa waa caynkaa. Waqti dheer bay igu qaadanaysaa inaan gaadho shaqada, inaan gaadho waqti dheer bay igu qaadanaysaa.
Taa u soo qabto ta kameradu 60 waxay ganaaxeen maxay boqol iyo intaasoo doolar, $110 meelaha. Meel walba kaameradaasi dhigeen, lacag bay ka dhargeen lacag. Waa kan iskuulka, iskuulkaas carruurtayda dhigan jirtay. Halkan waa iskuulka loo Faransiis. Kan waa, kaasi waa English, kan waa Faransiis, kan waa Faransiis, kanaan sheegaya waa Faransiis. Wadadiiba lama arkayo, wadadiiba lama arkayo saaxiib. Meel walba la soo ma garanayo. Meel aliya meel soo ma garanayo. Maxaa badan. Dhinaca u bado gowdha. Baabuurtaas lama arkayo, lama arkayo. Isku dhigeen ma garanaysa. Gees baan iskaga badanayaa.